Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif oo xog dheeraad ahi ka bixiyey shir xasaasi oo Muqdisho uu kula qaatay hoggaanka beesha Mudulood. Qaramada Midoobay oo war cusub ka soo saartay shirka maamul goboleedyada uga furmaya Dhuusamareeb iyo shirqoolka lala damacsan yahay madaxweyne Farmaajo. Soomaaliya oo marxalad cusub oo siyaasadeed lugaha la gashay iyo weliba iscasilaada ra-iisul wasaare Khayre oo la xaqiijiyey. Lafta Gareen iyo Waare oo bedelay go-aankooda doorashada ee 2020-ka 2021-ka iyo qarax ay maleegeen xubno Al-Shabaab oo la fashiliyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Ayna ku horeyna madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar ahi waxay kula qaateen hogaanka dhaqanka beesha Mudulood magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlay arrimo xasaasi ah. Kulanka oo ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaan Cabdiqaadir Cosobleh, iyadoo ay dhanka dhaqanka goobjoog ahaayeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii ay u qabsoomi lahaa shirka beesha Mudulood oo uu qorshihiisu yahay in la qabto 13-ka bishan Julaay ee sanadka 2020-ka. Madaxweynayaasha hore ee dalka ayaa hogaanka dhaqanka kala hadlay sidii uu shirweynahaasi u noqon lahaa mid miro dhal ah oo ay kasoo baxaan natiijo waxtar u leh aayaha beesha iyo deganaanshaha magaalada caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka la filaya in la qabto dhammaadka sanadka 2020-ka 2021-ka. Imaam Maxamed Yuusuf oo madasha ka hadlaya ayaa xusay inay ku howlan yihiin qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka, wuxuuna u mahadceliyey Xasan Sheekh iyo weliba Sheekh Shariif oo qeyb ka qaadanaya qabsoomidda shirkaasi oo uu horey dib u dhac ugu yimid. Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha beesha Mudulood ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan Golaha Shacabka Soomaaliya uu meelmariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir oo ay wada tashiyo muujinaysa beesha caalamka 13-ka kursi ay ku yeelan doonto golaha aqalka sare. Geesa kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu war ka soo saaray kulanka beesha Mudulood iyo weliba isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qoraal kooban uu Sheekh Shariif kusoo qoray bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in kulan gaar ay xarunta madasha xisbiyada qaran kula qaateen isaga iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble dhaqanka beesha Mudulood ay hogaaminayaan Imaam Maxamed Yuusuf Cali Imaam iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas Cabdulle. Waxaana isxogo waraysi xaaladda guud ee dalka si gaar ahi uga wada hadleen shirarka socda ee danaha iyo ayaha beesha Mudulood oo aan dhaqanka u xaqiijinay, buu yidhi, inay taageero weyn oo aan ka filayno waxa beelasha Mudulood iyo Soomaaliya wada anfaca inay kasoo baxaan shirkaasi. Shirka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madasha xisbiyada qaran oo ku taala agagarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ugu furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey shirka madaxda maamul goboleedyada ay yeelanayaan 9-ka bishan Luulyo, kaasoo looga hadli doono arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobo kale. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in horudhac u yahay shir heer qaran oo dhexmari doona federaalka iyo dowlad goboleedyada ay kaga arrinsanayaan arrimaha doorashooyinka, amniga iyo weliba dib u eegista dastuurka dalka. Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb 9-ka bishan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, sidii loo xalin lahaa khilaafyada jira, dib u soo celinta wada shaqayntii dowladda iyo arrimaha doorashooyinka dalka ee 2020-ka 2021-ka. Shirka ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa uu yimid kadib markii uu fashilmay kulankii madaxweyne Farmaajo isugu yeeray maamul goboleedyada dalka, kaasoo Muqdisho ka dhici lahaa 5-ta ilaa iyo 8-da bishan Julaay, waxaana shirkaasi qaadacay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Kadib arrimo siyaasadeed oo maalmihii dambe taagnaa, waxaa hadda sii kordhaya walaaca laga qabo ee kala haridda maamul ee sanadaha soo jiitamaysay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Shakiga ugu weyn waxa uu yimid kadib markii ra'iisul wasaare Kheyre uu safar ku tegay dhowaan magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Muddo 10 cisho ayuu ku maqnaa, waxaana la sheegay in lagu cadaadinayay xilka uu ku dego, balse doraadib usoo laabashadiisa kama uusan hadlin arrimaha la hadalhayay. Xildhibaan Cabdirasaaq Jinde oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa sheegay inay hadda Villa Soomaaliya rabto qof ka tirsan mucaaradka ay xilka ra'iisul wasaaraha la rabto. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in muddo 2 sano ahi dowladda ay rabto inay muddo kororsi ay samaysato. Geesa kalena, madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa si aad ahi u taageersan Villa Soomaaliya kadib markii dhaqaale fara badan oo laga saaray khasnada dowladda ay madaxdaasi kusoo baxeen. Balse warar maalmihii u dambeeyey soo baxayay ayaa muujinaya in madaxda maamul goboleedyada ay midoobayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo guddoonka Golaha Shacabka. Magaalada Dhuusamareeb ayaa loo madlan yahay, waxaana 9-ka bishan ka furmaya shirka maamul goboleedyada, kaas oo lagu iclaamiyey kulanka khadka internetka Zoomka loo yaqaano ee WhatsAppka ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada 22-kii Juun, kaas oo saaxiibadii ugu dhowaa madaxweynaha sida madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu si weyn uga horyimid waxaa ka socda baarlamaanka ee ansixinta xeerka doorashada. Kulanka 22-kii Juun ayaa ahaa mid uu madaxweyne Farmaajo uga hortagay war-saxaafadeed ay soo saari lahaayeen madaxda maamul goboleedyada oo xilligaasi ay shirar hoose ka yeesheen xaaladda doorashada dalka, isagoo si deg deg ay u qabanqaabiyey kulanka uu yeelanaya madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si cad uga horyimid madaxtooyada Soomaaliya ee doorashada markii uu taageeray baaqi guddoomiyaha aqalka sare, waana madaxweynaha saddexaad ee ugu fog marka lagu daro madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, wuxuuna dagaal qaraar oo siyaasadeed kala dhexeeya guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madaxweynaha Galmudug oo qaatay tallaabo aanu si cad ugu muujin mowqifkiisa ayaa isna dhinac maray madaxtooyada, wuxuuna qayb ka yahay qabanqaabada shirarka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee lagu qaban doono in mowqif midaysan looga qaato doorashada la isku khilaafsan yahay. Villa Soomaaliya ayaa saaxiibo muhiima ku weysay hanaanka doorasho ay soo bandhigtay iyo weliba doorashada ku aadan 2020-ka 2021-ka, waxaana arrintaasi laga cabsi qabaa in dalka ay gelisa khatar siyaasadeed. Qaybaha dambe ee wararka Soomaalida ayaynu soo gaarnay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ayaa cadaadis xoogan ku saaraya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasoo ku aadan inay aqbalaan dalabkii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee ahaa in muddo 13 bilood lagu daro si ay u xaqiijiyaan in doorasho qof iyo cod ahi dalka ka dhacdo. Kulamo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ayaa weli miro dhal noqon, kuwaas oo hoggaanka madasha lagaga dhaadhicinaya inay ogolaadaan in muddo kororsi ay sameyso xukuumadda, islamarkaana ay joojiyaan hadallada xanafta leh warbaahinta ay la wadaagayaan. Villa Soomaaliya ayaa guddoonka Golaha Shacabka u xilsaartay inay la xaajoodaan hoggaanka madasha, islamarkaana arrintaasi ka dhaadhiciyaan. Guddoomiye Mursal iyo ku-xigeenkiisa Muude ayaa dolaad kulan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, wuxuuna kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo weliba hanaanka ugu habboon ee si wadajira loogu wajihi karo qabsoomideeda. Madaxweyne Farmaajo waxaa ka go-an muddo kororsi in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacdo, wuxuuna wadaa qorshe uu ku bedelayo xukuumadda si mucaaradka loogu qanciyo. Maamul goboleedyada dalka ayaa dhankooda ka biyo diidan hanaanka doorashada ay xukuumadda soo bandhigtay iyo dalabkii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyntiina, sirdoonka maamul goboleedka Jubbaland ayaa fashiliyey qarax ay dagaalyahana ka tirsan Al-Shabaab ka fulin rabeen deegaanadooda, islamarkaana ay rabeen inay dad shacab ay ku dhibaateeyaan. Sirdoonku waxay bartooda Facebooka soo dhigeen qoraal ay ku xuseen fashilintaasi weerarka, sidoo kalena waxay sheegeen inay soo saarayaan miino ay dagaalyahanadu meel ku aaseen. Warbixinta lasoo dhigay baraha bulshada laguma cadaynin deegaanka ay arrintani ka dhacday, balse waxaa lagu soo koobay keliya inay tahay meel u dhow webiga Jubba. Ciidanka oo daba socday xogna ka hayay damaca cadowga ayaa miinada idiin muuqata ka soo saaray goob ay argagixisada geliyeen oo webiga qarkiisa, waxaana ay damacsanaayeen in gudaha tuulada soo geliyaan, hase ahaatee waa laga hortegay dhagartooda, ayaa lagu yiri bayaan la soo saaray. Bayaanka ayaa sidoo kale ku qornaa: 2 asbuuc ka hor ciidanka nabad sugidda Jubbaland waxay fashiliyeen iskuday noocan oo kale ahaa oo Yoontoy ay miinooyin ku fashiliyeen. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday howlgalo ay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan ammaanka maamulka oo ah Meesha ay ugu badan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Dhinaca kale, ma jiraan wax war oo laga helay dhanka dagaalyahanada oo arrintani ku saabsan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.